Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersigeennii saddexaad ee ka mid ahaa silsiladii taxdiir lmuslimiin min kabaa'ir aldunuub. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay, isagoo xidhiidh lala dersigii ka horeeyey, bayaanu xaqiiqati shirk, xaqiiqada shirkiga iyo caddaynteeda. Waxaynu dersigii shalay ku sheegnay inay waajib tahay qofka muslimka ahi inuu barto towxiidka bitafaasiilihi, tafaasiisha towxiidka inuu barto, wakadalika inuu shirkigana barto, maxaa shirkiga si uu isaga ilaaliyo. Iyo qofka muslimkaa inay waajib ku tahay inaanu isdhigan ee dembigaa weyne halista ah ee qofka adduun iyo aakhiraba halaagaya aada uu uga baqo, aada iyo aadna uu uga digtoonaado, asbaabihiisana uu isaga ilaaliyo. Haddaba taas waxay ku xidhan tahay qofku inuu garto xaqiiqada shirkiga. Qofku waxaanu garanahayn iskama ilaalin karo, kamana digtoonaan karo. Jahli baa u geyn kara inuu qofku shirkigu ku dhaco. Shirkigu marka luqada carbeed la eego macnihiisu waa almusaawaat, waa simis laba shay la simo. Mukhaalatana waa la idhaahdaa, isku dhex dar laba shay la isku daro. Almushaaraka, wadaagista wax la wadaaga lafteedana shirki waa la idhahdaa. Tallaahi laqad kuna fi dalaali mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay sheegeen shirkigii markii Ilaahay la horgeeyey subxana wa tacaala, ayaa waxay la hadlayaan mushrikiintii kuwii ay Ilaahay la simi jireen. Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahay baanu ku dhaaranee, baadi cad baanu ku sugnayn markaanu Ilaahay subxaana wa tacaala idinla simi jirnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shirkiga sidaasi ayuu ku qeexay, inuu shirkigu yahay jaclu niddin lilahi subxana wa tacaala, Ilaahay in loo sugo mid lala simayo, lala masaynayo, lala wadaajinayo oo shuraako looga dhigaayo. Oo markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi keebaa u weyn, dembi ka u weynisa rasuulku xadiis kale ku tilmaamay waa shirkiga. Markaa shirkigii buu halkan fasiro, wuxuu yihi rasuulku an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Dembi waxa u weyn inaad Ilaahay nid u yeesho. Nidku waa maxay? Waa nadiir walmathiil washabiih. Inaad Ilaahay subxana wa tacaala la simayso, aad kala mid dhigayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku shabahayso. Dembiga u weyn waa kaan. Culimada qaarkood waxay idhahdaan shirkiga qeexis kale loo doondooni maayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam qeexay oo ku qeexay jacaluu niddin lilahi subxana wa tacaala, inuu qofku Ilaahay u yeelo ciduu la simayo, la masaynayo, ku shabahayo. Marka goorma ayaa la odhan karaa qofku shirki buu aaminay ama ku hadlay ama uu sameeyey? Ma markuu yidhaahdo uun makhluuqaasi Ilaahay buu la mid yahay ama uu la siman yahay? Maya, taasi shay kuma jira inay shirki tahay. Lakiin shirkigu intaa waa ka ballaadhan yahi, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay haddaad makhluuq aada siiso ama aada ku sifayso waa shirki. Afka ka dhee Ilaahay wuu la simaya ama ha ka odhanin, sifadii Ilaahay uu la gaarkahaa inaad u leexisay ayaa macnaheeduba wuxuu yahay inaad Ilaahay la sintay makhluuqaas ood Ilaahay kala mid dhigtay. Tusaale haddaynu soo qaadanno, waxaynu naqaanaa oo Qur'aanka iyo axaadiista nebigaba ku cad oo dadka muslimiinta caqiidadoodu ay sax tahay inay aaminsan yihiin ana alcilma bilgeyb min sifaat illahi subxaana wa tacaala alkhaasati bihi. Waxa maqan weli aan dhicin ogaalka la ogaadaa inuu sifo Ilaahay yahay.
Sifadaasina inay Ilaahay u gaar tahay subxana wa tacaala. In badan bay Qur-aanka kusoo noqnoqotay, walilaahi haybu samaawaati walard, Ilaahay oo qura og samooyinka iyo dhulalka waxa ku maqan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, makhluuqaadka samada jooga iyo kuwa dhulka joogaatoona ma oga waxaan weli dhicin, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala og. Laa yaclamu alghayba ila Allah buuri Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Haddii la odhan lahaa qofkani qeybka wuxuu ku ogaaday Ilaahay baa u sheegayna oo taa ku karaameeye o ku maamuusayna, Ilaahay wuxuu yihi qeybka Ilaahay isagunbaa og, cidna uma muujiyo, daaha ugama qaado, rasuul uu waxyooday mooyaane. Rusushuna intay qeybka ka ogaadaan waxyi unbay ku ogaadaan. Haddaba qofka yidhaahda Ilaahay cid aan ahayn baa qeybka og, jinka hadduu doonaha ku sheego ama malaa'igta, ama ha yidhaahdo rasuulku qeybka wuu wada og yahay, waxaan loo waxyi aan ugu iman bu xataa oo weli aan dhicin buu ayuu sii ogaa rasuulku. Qofkaas sifadii Ilaahay buu makhluuqaa siiyey, makhluuqaa iyo Ilaahay buu simay oo sifadaa ku simay. Shirkiguna simista inuu yahay aynu hore u tilmaano. Waxaa la mida wax walba cidda awoodda waa Ilaahay oo qura. In Allaha calaa kuli shayin qadiir, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Alqudratu calaa kuli shay waa sife Ilaahay kelidii uu leeyihi. Makhluuq oo dhami inkastuu wen yahay oo awoodda Ilaahay uu siiyey ay gaadhsiisan tahay, fiihi naqsun wa dacfun wa cajzun. Makhluuqa waxaa ku jira awood daro ayuu ku sifaysan yahay iyo tamar daro, wax walba mid samayn kara oo awoodo maaha. Qofka aamina inuu makhluuqaasi wax walba awoodo, sifadii Ilaahay buu siiyey. Waana shirkigii aynu ka hadlaynay. Jacala lilahi niddan fi hadihi sifa, Ilaahay buu u yeelay ciduu la simayo sifadan uu kula simaayo. Roobka wuxuu ka mid yahay tafaasiisha ama tusaalayaasha qudrada Ilaahay subxana wa tacaala muujinaya. Roobka yaa keena, abaarta yaa keena, caafimaadka yaa bixiya, cudurka iyo xanuunka yaa keena, geerida iyo nolosha. Arrimahaasoo dhan Ilahay unbaa awood u leh, cid kaloo awood u lehi ma jirto. Wa huwa aladii yunazilu algayta min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu. Ilaahay baa keena roobka dadku markay quusteen ee abaaraysteen dabadeed. Xanuunka Ilaahay baa keena, xanuun aanu Ilaahay kuu qorin oo kuu qadarin kugu dhici maayo. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, ka Ilaahay sidaa ka sheegay Nebi Ibraahim. Nebi Maxamedna wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Haddaad aaminto cid aan Ilaahay ahayni inay arrimaha awood u leedahay, ciddaasi jin ha noqotay, insi, malaa'ig, ambiye iyo rusul, kuwa dhintay ama kuwa nool, waxa aad samaysay shirki baa la dhahdaa, oo ciddaa iyo Ilaahay baad arrimaha aad ku sintay, kumana sinna. Cibaadaadka yaa la gaaro oo in la caabudo xaqu leh? Allah subxana wa tacaala waxdahu. Cibaado o dhan Ilaahay qura ayaa xaq u leh. Aaca mutlaqa, wax walba in lagu adeecayaa xaq u leh Ilaahay subxana wa tacaala. Xukumka yaa iska leh, macnaa xalaaleynta iyo xaaraantimeynta oo ay ku kooban tahay oo kelidii xaq u leh Ilaahay. In ilxukmu ila lilah, qof kale xaq uma laha, waxaasi waa xalaal iyo xaaraan. Xata arasuul min cindi nafsihi, isagoo go-aankiisa ku socdo, waxma xalaaleyn karo, waxna ma xaaraantimeyn karo. Xalaal iyo xaaraan wuxuu sheegay waa waxyun min Allah, waa waxyi xagga Ilahay uga yimi. Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala inuu cibaadada la gaar yahay. Wax allaale waxa magaca cibaado qaadan kara. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fi lqur'aani alkariim, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Rabbigaa wuxuu xukumay Isaga mooyaane cid kale inaydaan caabudin, manaa cibaado Ilaahay baa la gaara. Wa qaala Allahu subxana wa tacaala: walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kaste rasuul baanu ka soo dhex saaray buuhi Ilaahay. Rasuulkaasi waxa u horeeya ee u weyn ee u waajibsan ee u fadli badan ee ummaddaa u sheegaya muxuu ahaa? An icbudu allaha, Ilaahay caabuda, cibaada aada u gooni yeelaysaan, wajtanibu taaguut, cid kastoo kaloon Ilaahay ahayn oo la caabudana idinku ka fogaado, ka dheeraada. Wama arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastoo aanu diray waxaan u waxyoonnay buuhi Ilaahay, ilaah macbuud xaqii ma jiro Allaha khaaliqa mooyaane. Cid kastoo kale oo cibaado wax laga siiyey waa xaqdarro iyo baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay isaga ayaa ilaaha xaqaaya, macbuudka xaqaaya. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil. Cid kastoo ay caabudaan ama ay baryaan oon Allah subxaana wa tacaala ahayn waa baatil bay arrinta noocaasiya ku sameeyeen iyo xaqdarro. Ilaahay muxuu cibaadada ku mutaystay? Makhluuqaadkuna ay xaq ugu yeelan waayeen in la caabudo. Istaxaqa Allahu alcibaada bikownihi rabban, inuu rabbi yahay buu Ilaahay cibaadada ku mutaystay. Makhluuqaadkuna waxay cibaado xaq ugu yeelan waayeen rabbi maaha, waa marbuub, iyagaa rabbi loo yahay, Ilahay baa rabbi u ah. Walihaada baa Ilaahay marka uu addoomaha amrayo inay kelidii caabudaan oo aanay cibaadada cid kale waxba uga ogolaan, wuxuu had iyo jeeraale raaciyaa oo addoomaha uu xusuusiyaa inuu kelidii rabbigood yahay. Aayadaynu akhriyayna u fiirso: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Rabbukadan maxaa loo sheegay? Waqada Allahu halkan maxaa loo odhan waaye? Rabbi wuxuu xukumay maxaa loo yidhi? Ilaahay wuxuu xukumay maxaa loo odhan waaye? Waxaa la tilmaamayaa ana muujiba ikhlaas alcibaadati lilah kownuhu rabban, waxa waajibiyey ee sababay inuu Ilaahay kelidii cibaado xaqu yeeshay inay tahay inuu Ilaahay rabbi yahay. Ilaahay waa rabbi, macnaheedu waa maxay? Waa alkhaaliq almaalik almudabir. Alrabu macnihiisu waxa weeya waa ka makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey. Ma cid kaloo sifadaa le baa jirta? Waa maya. Makhluuqu wuxuu Ilaahay abuuray ayuunbay warwareejiyaanoo marba si ay ka dhigaan, laakiin waxay iyagu sameeyaan ma jiro. Wax nool iyo wax dhintay toona waxay iyagu abuuraan ma jiro. Wax nool iyo wax jamaad oo ma noolaaba intii Ilaahay u abuurmay marba si ka dhigayaan. Maligu masaajidkan aynu ku jirro u fiirso, dad baa dhisay sooma? Muxuu ka kooban yahay? Waxaanuu ka kooban yahay miyaad ku aragtaa wuxuu makhluuqu sameeyey oo Ilaahay aanu abuurin? Waxyaabihii makhluuqu uu sameeyey wey, qaarna waa sidoodii, qaarna si kalun baa laga dhigay. Albaabadaasi waxay ka soo jeedaan geedihii Ilaahay uu abuuray, geedkunbay sidan ka dhigeen bani aadamku. Tiirarkan iyo gidaaradani waxan waa ciiddii iyo dhagaxii la jejebiyey sibirhka laga dhigay iyo wixii Ilaahay u abuurunbaa sidan loo ekeysiiyey. Wahaakada abuurka Ilaahay baa la gaara. Alaa lahu alkhalq walamr. Cid iijaad min alcadam awoodu lihi ma jirto, waxaan jirin inay jirsiiso. Milkigana yaa iskale lahaanshaha? Ilaahay baa subxana wa tacaala kelidii caalamkan leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Qul illaahuma maalika almulk, Ilaahay baa mulkiga kelidii leh. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, maamulka caalamkuna Ilaahay oo quru gacanta ugu jira. Maa shaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doona ayuunbaa dhacaya, wax kala dhici maayaan. Addoomuhu doonista Ilaahay bay hoos joogaan, yataqalabuun taxta mashii'at illaah. Ilaahay doonistiisa ayuunbay hoosteeda isrogrogayaan, oy hoos joogaan. Yudabiru lamra min asamaa ila alard, wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo xukuman baa halan ka dhacaa.
Mar walba Ilaahay subxana wa tacaala axkaam buu wadaa, axkaam qadariya, axkaam sharciya. Kula yowmin huwa fii shan. Maalin walba Ilaahay subxana wa tacaala arrin buu ku jiraa. Qaar buu noolaynaya o abuuraya, qaar buu Ilaahay subxana wa tacaala nafta ka soo qabta odhanaya, halkan roob buu ku shubaya, halkan abaar buu ku sallidaya, kan xanuun, kan caafimaad, wahaakada. Kulu maa yaqacu fi lkown waa tadbiir ullah. Waxalaalo wax caalamka ka dhacaya waa maamulka Ilaahay. Marka Ilaahay waa rabbi, macnaheedu waa taa, isagaa kelidii ka wax jirsiiye ah, caalamka oo dhan kelidii buu leeyahay, caalamka isagaa maamula. Qofka cid kale sifaadkaa siiyaa ciddaa Ilaahay buu la simay, waxa uu sameeyeyna waa shirki. Qofka yidhaha cid aan Ilaahayn baa wax abuurta, qaar muslimiin sheeganaya, xataa culimo sheeganaya oo waxaa ku hadlaa jira. Waxaan dhegaystay mid la weydiinayo o lagu leeyahay weligu gabadha ilmama ku abuuri karaa? Weligu gabadh raximkeeda ilmama ku abuuri karaa? Weli wuu nooliyo, wuu joogaa, meelahaasuu ka hadlaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ha, khilaafba kama taagna tahay in weligu wax abuuri kara kulaha. Culimada diideyna wax kale umay diidine, waxay is yidhaahdeen bu ihi intay dee gabadhu meelaha soo marmarto oo ay zino ilma ku qaado ayaa ay odhan doontaa weli hebel ba igu abuuray. Markaasi aanay taasi u dhicin un bay yidhahdeen albaabka hala xidho, laakiin in weligu wax abuuri karo waa la isku waafaqsanya kulaha. Wallahi inaanu Abujahl iyo Abulahab iyo raggii la midka ahaa aanay sidaa aaminsanayn. Yaa wax abuura haddii la weydiiye waxay ku jawaabayeen iyagu Allah. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah. Samooyinka iyo dhulalka yaa abuuray haddaad tidhaa maxay odhanayaan? Ilaahay baa abuuray. Isna isagoo muslim sheeganaya buu leeyahy welibaa ayaa ilma abuuri kara. Hadduu weli cid ilma siin karayo, cid bilaa weladaba lama arkeenba. Awliyadaasubay dee dadku u doonan lahayn, dadka carruur doonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ubadka bixiye, weli iyo nebi iyo malak midna ma bixin karo. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukuraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiba. Kuu doono Ilaahay lab buu siiyaa, kuu doono dhadig, kuu doono wuu isugu dhafaa, wuu isugu daraa, kuu doonana madhalays buu ka dhigaa. Arrinku waa doonista Ilaahay iyo hibada Ilaahay weeye. Awliye iyo malaa'ig iyo nebiye waxay shaqo ku leeyihin maaha. Waxaa taa iyaduna ku soo dhow halkana uu Barkhadle qabriga ku yaala, Ilaahay baa og cid ku aasanay, inagu garanmayno cid ku aasan oo taariikhoo cad oo aynu haynaa ma jirto. Dumar baa tegi jiray oo dhagax halkaa ku yaalla inta lacag lagaga qaado la odhan jiray dhagaxaa ku fadhiisa ilmaad dhalaysaa. Kii ay lacagta ku yaraysay islaantii ku fadhiisatay waa kuwa ka sheega dadkeenu inuu yidhi ma u malaynaysaa bawlad inaad inan ku dhali? Bawlad, bawlad baan anigu maqlay, bawlad miyaad ma u malaynaysaa inaad inan ku dhali doonto? Macnaa waa taarikh hore wey. Marka dhagax iyo weli iyo mid bixin kara, xataa mid u sabab noqon karaa ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala inaad ilmo hesho dhagaxaan iyo dad dhintay iyo sabab Ilaahay subxana wa tacala ugama dhigin. Sharciguna sababtaa ma sheegin, sabab cuqaladu tajribe ay ku ogaadeen iyo khibradna maaha, waa khuraafaadun. Qofka saasoo kale lahaanshaha caalamka cid aan Ilaahayn u tiiriya waa mushrik. Qofka maamulka caalamka ka odhanaya Sheekh hebel baa ayaa roobka keenaya, Sheekh hebel baa abaarta keenaya, Sheekh hebel siyaaradiisi aanu bixino roob buu noo shubay, siyaaradiisi aanu bixin weyno abaar buu nagu salliday, kullu hada waa shirk. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimada uu rabbi yahay buu cibaadada ku mutaystay baynu nidhi. Cid kaloo aan Allah ahaynoo rabbi ahay miyay jirtaa? Waa maya. Taa macnaheedu waa maxay? Cid kaloo cibaado xaqu leh ma jirto. Idan cid kastoo kale oo la caabudo oon Allah subxaana wa tacaala ahayn, xaqdarriyo baadil baa lagu caabuday. Cibaadada la caabudayna waa shirki weeye. Mushrikiintu maxay mushrikiin ku noqdeen? Ila sidaynu u qirsannahay bay u qirsanaayeen inuu Ilaahay kelidii caalamka abuuray, kelidii caalamka leeyahy, kelidii uu caalamka maamulo. Waxay mushrikiin ku noqdeen Cibaadaadkii uu Ilaahay xaqa u lahaabay makhluuqaad u leexiyeen. Ilaahay cibaadadiisina kamay wada tegin. Abujahl iyo Abulahab iyo hamoodin Ilahay inaanay caabudi jirin. Allaha xaqi aynu caabudno way caabudi jireen, way u xajiyi jireen, way u tukan jireen, way baryi jireen, gaar ahaan marka xaaladdu ku adkaato. Lakiin cibaadaadka qaar sida gawricii iyo baryadii iyo kuwaasay cid kale u leexiyeen. Ilahayna waa u samayn jireen, cid kalena waa u samayn jireen. Weliba marka la weydiiye la idhaahdo, war soo idinka qirsan inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay, khaaliq iyo maalik iyo mudabir yahay, kuwani miyaanay makhluuqaad ahayn, maxaad cibaadada ugu leexiseen? Doodoodu may ahayn maya, kuwani makhluuqaad maaha, makhluuqnimada way ka sarreeyaan oo waa Ilaahay oo kale. Jawaabtoodu waxay noqonaysay, kuwan waxaanu cibaadada ugu leexinay Allaha xaqaa inay noo dhoweeyaan baanu doonayna. Abujahl haddii la weydiiyo la idhaahdo, Abujahalow, sanamkaa maxaad ugu gowracday, maxaad ugu dawaaftay, ama maxaad u baryaysaa? Muu lahayn wuu i abuuray iyo wuu ileeyahay, caalamku maamulayo, isaga i arsaaqiyo, isaga i dilaya. Marnaba jawaabtiisu ma ahayn. Jawaabtiisu maxay ahayd? Inuu Ilaahay i dhoweeya baan doonaya. Ama dhagax ama geed baa Ilaahay kuu dhoweynaya? Abujahal caqli daradiis iyo kuwii lamidka ama heerkaasay gaadhsiisnayd? Maya, dhagaxan iyo geedkan iyo waxaani magacuyaal buu ahaa. Cid ka dambayso magacuyaal u yahay ayay cibaadada ku wadeen oo ay lahayn ciddaasa Ilahay noo dhoweynaysa, dad saalixiina. Arrinkuusaynu darsigii hore ku sheegnay, qowmu Nuux buu ka soo bilaabmay. Wax allaale waxa dhagax iyo geed iyo dad ay caabudayaan, xataa kuwa Hindiya iminka joogay asnaamta samaystee sita, haddaad weydiiso aad ku tidhaahdo Ilaaha u sarreeya ma ka yar aad jeebka ku sidataa ama shandada kugu jira aad caabudayso, wuxuu ku leeyahy maya, Ilaah baa jira intaba ka wada sarreeyo wada leh. Haddaa kan maxaad u caabudaysaa? Ilahay inuu i dhoweeyaa baan doonaya. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaa la mida kuwa muslimiinta sheeganaya ee dadka dhintay waxay ku weyneynayaan ee ku xusayaan, maaha sadaqade u gowracaya ama u nadraaya ama baryaaye kuwa dhintay wax weydiisanaya halka iyaga u ducayn lahayn. Marka la ma iyagaa idin abuuray? Maya. Ma iyagaa idin arsaaqa? Maya. Haddaa maxaad u baryaysaan, maxaad ugu nadraysaan, maxaad ugu gowracaysaan? Ilaahay bay nooga dhow yihiin oo inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa. Jawaabtii Abujahal iyo jawaabtii Abucilmiga halkan jooga ee waxaa samaynaya isku mid bay noqotay, soo ma arkaysa? Laa farqa. Waan ashahaadanaya, shirki kaga badbaadi maayo isagoo shirkigii samaynayo walaaqanaya. Ashahaaddu waxay wax u taraysaa qofka macnaha ay tilmaamayso ku camal fala. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid cibaado xaq u lihi ma jirto Ilaahay mooyaane. Ka taasi ay caqiide u noqoto ee ku camal falaya cibaadada Ilaahay ku kooba, cibaado cid kastoo kalena u diida, kaasunbay laa ilaha illa anfacaysa. Laakiin kan maalintii 5000 oo jeer ku wardiya laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa, laa ilaha illa, laa ilaha ila Allah, laakiin aaminsan cibaadaadka qaarkood in cid kale loo samayn karo ama u samaynayaba, wax allaaliya waxay u taraysaa ma jirto. Waa laa ilaha illa shuruud bay leedahay. Man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, shuruuddaasaa lagu xidhay laa ilaha illa waxtarkeeda. Man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbad min duuni illah, qofka laa ilaha ilaa idhaahda cid kastoon Allah ahayn oo cibaado loo sameeyena isagu diido ka beri noqda caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan, xarama allahu calayhi naar, kaasuu Ilaahay naarta ka mamnuuca, naarta gelisteeda ama kuwaaristeeda. Marka cibaado oo dhan Ilaahay baa xaq u leh, cid kalena xaq uma laha. Shayga aad cid kale u samaynayso inaad adigu cibaado ku magacawdaa shardi maaha, ama adigu cibaado ku magacaabo magac kale u bixi, laakiin xaqiiqa ahaan mar hadduu cibaado yahay oo Ilaahay cid aan ahayna aada u leexisay, ciddaa waad caabudday, Ilaahna waad ka dhigatay. Inaad magac kale u bixisaa xaqiiqada iyo xukumka waxba ka bedeli mayso. Darsiga berri biidn illahi subxana wa tacaala waxaynu bixin doonaa tusaalayaal ku saabsan cibaadaadka. Waayo mushkiladda dadka in badan haysataa waxa weeye, dad badani ma doonayaan inay cibaado cid aan Ilaahayn siiyaan oo ay u sameeyaan. Haddii arrintaa lagu yidhaahdana Oo Ilaahay cid aan ahayn baad caabudayna waabuu ka dagaalamayaaba. Laakiin fi lxaqiiqa arrimo cibaadooyin ah ayuu Ilaahay cid aan ahayn u samaynaya, laakiin inay cibaado tahay baanu garanayn isagu, cibaado maaha buu isleeyahy. Shirkigu had iyo jeeraale meelaha dadka uu ka soo galo jahligaasaa kamida. Dadka in badani cibaado waxay u yaqaanin un salaada iyo soomka iyo sekada iyo xajka iyo haddaad ku tidhaahdo Ilaahay cid aanayn ma loo tukan karaa, maya, waa gaalnimo buu ku odhanaya. Laakiin arrin kale oo salaada lamida ayuu Ilaahay cid aan ahayn isagu u sameeya, mana ismana oga inuu Ilaahay cid aanayn caabudayo. Muslim baa tahay buu isleeya, waa kan dagaalamay marka la dhahdo waxaad samaynaysa waa shirki oo Ilahay cid aan ahayn baad caabudaysa. Marka waxaa aad iyo aad muhim u ah in la fahmo maxaa horta cibaado la idhahdaa, maxaa qowlka ama ficilka ama caqiidadu ay cibaado ku noqotaa. Ila shaygu inuu cibaado yahay markaad garato, marka horena aad taqaanay cibaado in Ilaah loo samayn karo, cid kale haddii loo sameynayo shirki noqonayso, markaasaad shirki ka badbaadi kartaa. Insha Allah darsiga berri baynu taa maalinta sabti soo socota insha Allah ayaynu ku faahfaahin doonaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.